Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir. Kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa inoo sameynaa doorshadan quruxda badan, doorsho cananaas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, siday qurux badan tahay ee u macaan badan tahay aan ku dhahay, inaba caadi maahan. Aadayna u fududahay sida loo sameynayo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Waa kana asxaabta, alaabta dhinta kusoo diyaarsaday waa ujeediin. Marka hore waxaan isku karkarinaa koobkan sokor iyo koobkan biyo. Insha Allah waa idin tusinaa. Inta waxaa igu diyaarsan saddex xabo ukun ah. Inta waxaa igu diyaarsan hal xabo bakin, laba xabo carfiso. Haddaa jeceshahay heel shiidan waa ka dhigi kartaa, carfiso noocan laazim ma ahan. Inta waxaa igu diyaarsan nus koob saliid ah, nus koob caano ah, nus koob sokor ah. Burtana kan waaye insha Allah. Cananaaskana waa kana, laba gizaca ii taasho. Hadda hal xabo bay nagu filnaanay, laakiin hadday kugu yaraato laba xab iska soo dhigi, saxankaaga ku xiran tahay. Hadday saxankaaga weyn tahay, laba xab iska soo gado. Asxa intay wax kaa yaraa lahayd ha kaa badato insha Allah. Marka sokortaana marka hore diyaari aan karinaynaa, kadibna doorshadaa sameynaynaa, waa idinla socodsiinaa. Asxaabta, waa kanaa saxanka aan ku dubi lahay. Saxankan wareegsankaa ku dubaa insha Allah. Hadda dabkaa soo saaray, weli ma daarin. Koobkii sokoraa ku gedinaa. Wax ma dhawaaday kuuskuus tahay ama koobkii biya haddana ku gedinaa. Kadib dabkaa u daaraa. Waxaa rabaa inay isku dhilaasho ilaa ay ka gaduudato. Dabkan muu dheereynayay, waa dhexdhexaada uu dhigaa adi. Markay isku dhilaasho oo sokorta gaduudato, isku soo laabaneynaa. Sokorta ilaa ay kasii karayso, ay kasii gaduudanayso, cananaaskana kala jarjaraa. Haddaa jecesha warwareegiis waa ku saaran kartaa, laakiin ani waa kala jarjaraa insha Allah. Meel walbaa lagu gadaa cananaaska, ani kan laakiin Aldiga kasoo gaday insha Allah. Hadda saan u jarjaraa idin tusinaa. Dhexda le ku dhifanaa. Xabadii waxaa ka dhigaa laba xabo. Saas markay tahay, saas le u kala jaraa, saasaa kulli u kala soo jarjaraa, waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, kulli saasaa usoo wada jarjaraa. Haddaa jeceshaa hal mar gab inaa soo sisid, hal maraa dhexda ku dhifi kartaa. Gizaca kulli waa soo jarjaray, xabadda gizacaa soo jarjaray. Gizacaan hadda ma furaayay, hadday lacala igu yaraato gadaala ka furi karaa, laakiin hadda halka xaba le soo jarjaray. Insha Allah waa idin tusinaa. Asxaabta, haddana doorshadii sii khasnaa. Cananaaska waa soo jarjarta, waa kana dabka waa gaabiyey, sokortiyaa weli iisii saaran. Intay saaran tahay doorshadii haddana sii khasanaa. Saddexdan xabo ukun waa kala jibinaa. Hadday ukunta necab tahay waa iska reebi kartaa. Dad qaaraa jira oo ukunta xasaasiya ku ah, ukun la-aan waa la sameyn karaa, wax dhib oo keenayo ma jiro. Hadda saddexdii xabo ukunaa ku riday, koobkii sokoraa geb ku wada siinaa. Nuski koob, koobka waxaa wadaa koobka, nuski koob sokoraa ku shubay. Carfisadii labada xabo ku shubaa. Anaa caraf jecel, laba xab saasa ugu dhigtay. Haddaa jecesha hal xabo waa ka dhigan kartaa, heel shiidan waa ku darsan kartaa. Anaa isigoo saas carfisada ugu daray, haddana heel shiidanka wax yariis oo waxaan ku darsanaa far iyo suul intaas aad qaadada yarta haafkeeda camal way ku carfinayle, wax dhib oo ku keenayo ma jirto. Alaabtaana ku dhahay wareerina lahaa, hal mar leel isku wada khasaa. Nuski koob caanaha ayaa ku shubay, nuski koob saliid ahaay waa kaas.
Bes waxaa u dambeysinaa baking powderka iyo burta, labadaasaa u dambeyso insha Allah. Had intaana isku qasaa, kadibna waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, si fiican aan iskugu qasay ukuntii iyo sokortii, alaabtii kulli aan isku daray. Haddana burtii iyo waxaa ku daraa baking powderkii. Hadda burtii aan cabirinaa, koobka aan sokorta ko cabirtay asile ku cabirinaa. Koob, laba koob bis. Saxanka aaday u yartahay aan ku sameysanayo, labadaas koob bay ku filan tahay. Qaandada lay ku qasaa. Baking powderka wax makaa haleenayo, doorshada loo khafiif zaa'id kaaga dhigaa. Kulli haddaa jeceshahay waa ku gedi kartaa, haddaa jeceshahay haaf. Ana hadda haaf le ku shubaa, laakiin wax yariis oo macno lahaynaa ku shuba. Adig qaadada aan cuntada ku cunno camal haafkiisna ma ahan, aade asigoo oo buux saan u buuxino oo saas camal u buuxo. Si fiican aan iskugu qasaa insha Allah. Sokorta tartiibkiisa ku dhawa iska dhilaalooyaa, weli ma gaduudanin, inay gaduudataa la rabaa insha Allah. Koley markay gaduudato maro inaa qaadasid waa oo saxanka saas ugu wareejisid. Waa idin tusinaa insha Allah. Waa ugu talagalay inaa dabka u gaabiyo oo doorshaday sii khasto, cananaaskay sii jarjarto, asigana tartiibkiisa oo u dhilaalo u gaduuto. Dhag, hadda waa kaas, diyaar waaye. Saasay igu qasan tahay doorshada, maasha Allah. Aaday u fududahay doorshadan, wayna macaan badan tahay, wayna qurux badan tahay, ciyaalka aaday ugu helayaan. Saasayba diyaar ku tahay doorshada. Waa kaas, waa khastay. Hadda sokortiyaa aadeynaa, qaandada waa iskaga suraa dhow markaa soo gedinayo iyo caawinaa. Sokortiyaa idin tusinaa siday naqatay. Waa kana asxaabta, sokor sidaasay u gaduudatay. Dab daciif ah markaa ku sameysid makaa gubanaayo, maasha Allah. Tartiibkiis kalar qurux badan oo kusoo baxa, laakiin dabka hadaan iska dheeree lahaay saacadan way guba laheyd, wane kalarkan quruxda badan ma arki lahayn, dhinacuu zaa'idkaaga guba lahaay. Marka insha Allah dabka daciifka ah ku sameeya. Isigoo dabka daciif ah mujeedaa dhinacan wax yariis, dhinacan inay gaduudan tahay umaleysaa. Maraa qaadanay, dhinaca saas ugu qabanay, gees saasa u wareejinay sokorta say kalarka kulli isku wada ekaato. Saasa u wareejinay mujeedaa kalarka kulli say hal kalar u noqotaa la rabaa. Markaas hadda hal kalaray noqota mujeedin. Waxyar hadday gees camal idin gaduudato saasaa yeeli kartiin insha Allah. Kalarkan hadda waa lagu deji karaa, laakiin wax yaris inay kastoo kasii gaduudataa rabaa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, kalarka aan jeclahay mujeedin, gaduudkan malabka camal ah waaye. Saasa wareejinaysa geesaha dhan ee isku eg hal kalar u wada noqoto. Geesaha dhan waa ka gaarsinaa. Okay, waa hadda dabka waa u daminaa bas waay, intaas soo saarana. Waa kana asxaabta, sokortii ta ii taasha. Waxaan soo saartay mid oo lagu talagalay foornad markaa wax kasoo bixisid camal oo la saarayo si ay dhulkaaga halaabin. Intan waxaa iu diyaarsan cananaaskii, haddaa ku sharxaa ilaa arka insha Allah. Wax yar wax oo saas u qalloocjinoosid camal iyada. Haddana xabadi kale wax yar wax saas u qalloocan way camal ka dhigay. Saasoo kusoo wadaa kulli. Hadday weli kulushahay mara inaad soo qaadato saas ugu celi kartaa si kuu fududaato. Isku dhadhajinayo Dhadhankiisa macaan uu kugu noqonaa, quruxna uu kugu soo baxa. Geesaas u qaloocad quruxdiis markaasoo soo baxaa. Waa kaas, saasa uu soo wareejiyey, waa ujeediin. Dhexda xabad oo wareegsan oo diyaarsanaa gelinaa. Waa kaas, saasaa u sameynaa. Haddaa jeceshahay dhexda waxaa ka gelin kartaa zabiib. Meeshaan zabiiba igu diyaarsan. Laazim ma aha, haddaa jeceshahay le waaye. Xabad xabad dhexda ku aadina, hadhow say qurax ugu soo baxdo. Qurux kusii quraxsane alaabtan wayna macdaa run ahaantii zabiibkan, maasha Allah. Wax oo ma ahan dhib keenaayo. Haddaa jeclayna waa iska daayin kartaa, dhib ma lahan. Kuli xabad xabad zabiiba dhexda ka saara. Markaas baaba dhameeyey, maasha Allah. Way iska fududaa wixii baaba sameynaysaye, wax qurux badan kasii dhigo. Haddaa jeceshahay intana geesahaas kuwaan oo kale waa sii jari kartaa, waa sii geli kartaa. Haddaa jeceshahay sidaas waa ku dhaafi kartaa. Qof walba iyo dooqiisa. Sukook barooweyna haduu kusoo baxayo. Macaankan waa kusii badinaa, quruxdan way kusii badinay. Hadday weyntahay camal wax yariis mindidaa dhag ku siinay say meesha u gasho. Okay, waay hadda waa kaasoo ujeediin. Haddana waxaa ku shubaa doorshada aan soo khastay, aan soo diyaarsaday. Waa kana. Tartiibkaa uu shubay inay kulli wada gaarto waaye. Saas daa tartiib ugu shubtid asigaaba isgaaraya, maasha Allah. Markaas uu shubtid hadda qaadadaas isku yeeli kartaa say geesahana ugu gasho oo kusii totoosinay.
Markaad tootoosisid kadib, foornada hadda way iisii daaran tahay, 250 oo kor iyo hoose ii daaran tahay. Saasaa kor u qaaday, tartiiba dhulka ugu digay see iskula simato. Hadda weli waxaa ku jira kan waa ka bixinaa. Markaa dhulka caadiga jag ku siisaa kusii isku jin soo u noqdo. Hadda foornada gelinaa, insha Allah 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo kadib baa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, doolshadii way soo caraftay ku dhaha, diyaar waaye, maasha Allah. Qorigaasaa ku barooweynaa. Hadday khalalan tahay diyaar waaye, hadday qoyaan tahay weli way u dhiman tahay. Waa ujeediin, khaleel waaye, maasha Allah. Gacantaada ku taabane, khaleel waaye, diyaar waaye. Waa soo bixinaa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, doolshada waa soo bixiyey. Asxaabta, waa kana doolshada waa soo bixiyey. Waa ujeediin, cabitaanka biyihii inta ku jiro koraa saas ugu shubaa. Haddaa jeceshaa qoriga ugu babajinay, qorigaa saas ugu babajinaa see biyaha si fiican u gaarto, kulli see uga gasho. Laazim ma ahan, haddaa rabin waa iska dayn kartaa biyaha inaa ku shubtid. Wuxuu ka dhigaa ada jilaac wane doosha cananaas inay tahay si fiican cananaaskiyaa kasoo dhadhamaayo, maasha Allah. Kaas ahaan leh waay. Okay, waa si fiican uga boqday, biyaha ku shuba. Okay, waa kulli mugedin, wax yariisaa ka reebay. Biyahaas ilaa ay ka dhuuqaysa sugaynaa. Markay biyaha hoos ka gasho kadibna saxanaa soo qaadaa, waa gedinaa, kuley waa idin tusinaa. Asxaabta, waa kanaa biyihii way dhuuqday. Saxan wareegsanaa soo diyaarsaday. Saxankan buluga saas ugu daboolaa. Kadib wax yariis way kulushahay, maraa soo qaadanaa. Inta saas ugu qabanaa, waa kusoo gedinaa. Bismillah. Si tartiiba ugu bixinaa marada. Kadibna si tartiib la ugu dejinay saxanka. Marmar bay dhacdaa saas, caadi waaye. Waa ujeediin, xabadaas cananaas ku dhigtay. Waa kana asxaabta, doorshada sidaanu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin. Insha Allah haddaa inoo jaraa, dhexdiisana waa arkeynaa, dhadhankiisana waa idin sheegaa insha Allah. Saxankaana soo qaatay iyo mindi. Jileec oo noqday haddana biyaha cananaaska ku darino, asiga ebel ma adkeen, fiican u jarooya. Ma ujeediin dhexdiis siduu qalalan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farkeetadaasaan soo qaatay, bismillah, waanu dhadhaminaa. Bismillah. Inaba caadi maaha, lagama sheekey karo dhadhankiisa. Cananaastii aan ku dhahay, sokortii, doorshadii oo jileec ahayd, biyihii lagu shubay, cananaastii way kasoo dhadhamoosaa. Caadi maaha, si aan u sheegaa mabgaranaaye. Inaba caadi maaha, maasha Allah. Ciyaalkan way ka helayaan, qofka weynka ah hor dhigtidna wuu ka helaa. Quruxdaas soo leeyahay, ujeediin. Aadayna u fududeed sidaa u sameeyo, waa aragteen. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, barooweeya. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.